بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في الوضوء. فصل هذا كان فاصل كول شلبي واي في الوضوء ويسيدي في شيء انفصل هذا. وله وللوضوء ويسيدي أن صغنا شروط شروط يالا وفروض فرض يالا وسنن سنن يالا ومكروهات هانا لكاذا ونواقض هانا بريايا. فشروطه شروط الوضوء ويسيدي شروط يالا 10 تمواي. الإسلام إسلام واي، والتمييز والشلبيو واي، والنقاء دورسنا واي عن الحيض والنفاس لكدورسنادو. وعمام الذي لكدورسنادو يمنع ما رهبو وصول الماء بيو ديرو جرهو إلى البشرة قبول كنت كاين ديرو. وألا يكون إن أهان على العضو هبن تكر شماء الذي إن أهان يغير ما الماء بيو إن الدور وذلك كزعفران زعفران أكل وايه. والعلم أواشوا بفرضيته فرضية الوضوء ويسيدي فرض لا أغادو. وألا يعتقد أن سن اعتقاد واي فرضا فرل فرل كاسو من فروض الوضوء ويسيدي فرضات كمدة سنة سنة سن اعتقادنا. ودخول الوقت وقته قلوج واي والموالاة تهريريو واي دخول الوقت وموالاة كاسو بالنسبة هدين النسبة لدائم الحدث. Iyo walmaa biyo waay maagaasoo adahuur oo wal dahiriyow. May baa ka jirnay kitaabkii Addurarul Bahiya. Waa fasalkii haddana inka dambi may baan ka hadalnay qadaa'ul xaaja, qaabka qaadla xaajada aan gududaas, qaabka aan istijoodaas, qaabka aad may buwa saxarada aan iska dhagaas, qaabka may buwa aad fadheedaas. Waxyaalahaas markii aad musqulgaada adkaarti la akhriysado, markii la kabuwa adkaarti la akhriysado, waxyaalahaas yaa sheekha ninka ka hadalay. Haddana fasalku mayba ninka ka hadalay sheekha waxyaalaha oo may buwa weysidii oo muhiimka hayti yaa fasalku ninka ka hadalay. Sida un isim ku war haytan kitaabkan hin dhamaaday safiine iyo bahanka ka hadalnay baba may buwa weysidii shuruudooyinsha iyo furuudooyinsha. Haddana sheekh mayba kaaray weysidii mayba leynaa shuruudooyin lata, weysida faradyaaliya lata, makruuhaada lata, sunnooyin iyo lata, waxyaalo weysida buriyayaan ay jiraan. Waxyaalahaas dhaga inaad ogaato waan walna ka barato walla kinka baahan waayo. Ma waalay waa mar walba waxyaalaha aad mayb waa ilmulxaalaga aad ka dhex jirto. Haddii aad salaad maalin walba aad tukudahayto, salaadina mayb waa kinka ansaha an hayne, shuruudooyinkii mayb waa dhamaystiranayne, waxyaalihii salaada buriya aad un kuwar hayne, mayb waa naagisnimo eed un wiin waay. Walwalbana mayb waa barashihii aan baahayin. May waalay haddii aad walaadan kasaane aad cibaaday sidii aad arta walaada mayb waa ku ansahayan male. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Tii u mark lan allaala lanki camal falow cilmi laangna camal falow acmaaluhu marduudatun waaye laa tuqbal. Marka ma bala ninka baahanya inuun mar walba unu kaga dadaalno si unu mayb waa kakabarada lahaynay waxyaalaha mayb waa khaaska ee gaar ahaan mayb waa ilmulxaalaga salaadii iyo waxyaalahaas oo kale mar walba mayb waa maalin walba aad lakofadahayo inaad ogaato wala kinka baahan waayo. May ka aray sheekha salaad sida may baleynaa shuruudooyin ya leeyin shuruudooyin may ba ka aray ilaa 10 deersi sheekha. Ka unkorey may waa lanka inas islaam haado waay. Lanka inas islaam haado waay. Lan gaal eh maaba ka ansaaso may waa ibaadis ma ansaaso. Ko may waa ibaado waay tangina may waa ibaado ina niya in baahanta usun ehel mangataas. Ko watamiizu waay lanka inagu may waa inagu wal shilbini hado lan baahanya sida dhafliga iyo majnuunki oo kale maya ma lan baahan. Haddana bilaamayti ina dhoorsinaato xeel iyo nafaas ku dhoorsinaato, ama laakiin bilaamay xeel iyo nafaas un roogo salaadiya ma ansaas. Waxyaalaha kale oo weysida gubulka mayb waa deerow ini aad mayb waa ku dhoorsinaatona wala kinka baahan waay. Ko aw ama yamna usuulal maa ila basharati ma balan jeedee markaad weyse qaadadaas haddii mayb waa weysidii wal oo mayb waa hakdariso oo meeli weysigaadka biyoga deeri lahayba haddii mayb waa walka dhaginyo taas oo kale weysigaad ma ansoo waay. Marka kaas oo kale weysigaad ma ansoo. Ko mathalan bariis kuleel oo kale kuroogsiti bab bariis kuleela kuroogsi lutya dhabkinka ari bab biyogi korley ka mare hoos madeerow maaha kaas oo kale maya sidii hanshawaarki oo kale weysaada ma ansahaas. Haddana wa allaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa ka zacfaraani xibantana in ansaaranayna wal biyo dooriyow hobaad biyo ku shubta biyogi dhanba door soomahay baba zacfaraanki oo kale gacanta iyo dhan mayb waa zacfaraanha kurugdi baba Hobaad biyogisado shubta mayb waa doorsoo biyogi dhanba doorsoo, taas oo kale malan baahan waay. Marka haddana inaad ogaato laakiin ka baahanya weysadun inaa waajibkii ata oo inaad sunno ahayna, weysadun ini waajib ataad ictigaado laakiin ka baahanya. Waxyaalaha kale mayba kamid aha inaadan ictigaadane waxyaalahan oo faral eh oo weysadun waajib eh, sunno waa maay adag qalbiga an galna waqtiga iyo ini galo lan baahanya. Haddana may ka aray wadukhuulul waqti walmuwaalaatu lidaa'imil hadath ya ka aray binisbati haddii lan nisbay lanka daa'imul hadath ka hay oo hadath iska socdaay, silsil boolanka gabi oo kale, madiga lanka gabi oo kale, mayb waa lanki bilaamayta mustahaadada hayti oo kale. Mayba sharda ahaa markii weyse qaadayaan ini salaada weyse qaadadan salaada waqtiga marka gala hore salaada ka galan waay. Marka haddana may kala sharda ahaa biyo la shardiya. Marka hadda kin shal biyo fiiri. Wa furuuduhu furuudul wudu'i weysida fardiyaal sitatun li waay. Alawalu kan hor aniyatu ni waay, kan hore inaad niili koyto shardiya. Inama alacmaalu biniyati waay. Luuq ahaan alqasdu laska aranida qasad waay. Sharc ahaanna qasdu sheeya muqtarinan bificlihi waay. Markii laka hadalawnu niidi ilaa todoba awjuh oo kale iyo may buwaa lantariya. Marka ko xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zamanun, kayfiyatun, shardun, maqsuudun, xasanun, todobadaas iyo dhanna may buwaa xaqiiq ahaan, luuqo iyo sharciya late. Waxyaalahaas dhan markuu may buwaa kitaabo kale ka sheeri doono. Wayajibu mayba waajibay an takuuna niidi ini haato muqtarinatan too la hariirto biawali juzin jiska un koreeyo, jiskaasoo yaqsulu qaasalku jiska dhigow min alwajhin halka ahaaday. Wa maxaluha maxal jana alqalbu qalbu waay. Wa kayfiyatu kayfiyadeena ayagula ini ku golo waay biqalbi qalbiga ku golo nawaytu rafal hadathi oo fardal wudu'i aw naxwa dhalika soo lamida. Athaani kan lamaad ghaslu wajhi wajiga dhigow jawaay duulan iyo ardan dhirir ahaan iyo ardan bilaar ahaan in dhigo. Athaalithu kan saddexaad ghaslu ladayni lamada galnya dhigo jawaay macal mirfaqayni lama muslim asho in la dhigo. Arraabicu kan afaraad masu shan shay masoo jawaay shaygaasoo minaris madan kamida. Alkhaamisu kan shanaad ghaslu rijlayni lamada lugaa dhigo jawaay macal kacbayni mudumudeeg maasho in la dhigo. Asaadisu kan lihaad atartiibu tartiib waay. Wa macnaahu macna tartiibi tartiibka macna jamay buwaa ay yuqadima in hormari waay ghasla wajhi wajiga dhigowja hormariyo cala ladayni ninka ku hormariyo, wa ghaslahumaa yadeenka dhigowjana hormariyo calaa masiraasi ka hormariyo, wahuwa kaasna calaa ghasli rijlayni waay. Wa sunanuhu sunanul wudu'i kathiiratun waay. Marka sheekh may kaaray weysida may waajib ahaa niidina biawali juzin yaqsulu meelin horeeyo adaka bilaawasa jiskaas inaad niyoysat iyo waajiba maya wejiga dhagday gacantu markaan dhagoo niyoyside taas oo kale malan baa marsifino salaada ka marnay ba akhriya. Niida maxal jaana qalbiga waay, inaad qalbiga ku niyeysto waajiba. Watalafudu biha sunnatu maha marnay waa kaas. Kayfiyadiina may buwaa in isku gool waay nawaytu rafal hadathi nawaytu fardal wudu'i hakada. Marka saasa ka goolasu. Ko kan kale may kaaray wejiga inaad dhigdo waay dhiirar ahaan iyo bilaar ahaan aadan dhig. Wejiga dhiirarsha mathalan wejiga intaa ka bilaaw ilaa may buwaa muntaha lafgartun lamaadun lafgar meelin isku kooyayaan dhegduun ha ka bilaaw ilaa may buwaa inta ka bilaaw ilaa dhegduun waajib waay. Marka wala dhaxdun ku jir wejiga leeyo wejiga waay. Kan kale may kaaray lamaad ganyaada dhigaas macal mirfaqayni mirfaqeen ku haan waay ilaa antuu marka mirfaqeen ku dhigaas inta iska deersi, laakiin mirfaqeenka waajibka halahan waayo. Marka inaad mayba waa qeybka mada kamid aad masaxdona wala kinka baahan weyn marka waajib waay. Kan kale lugaa inaad dhigdo ilaa kacbeenku marka muddo mudeed inta lika deero waay. Halkaas kan lihaan tartiib yaa la shardiya. Tartiibka usakiin fasir macnasha mayb waa wejiga hormariyaase galnyaaka hormariyaas, wejiga dhigaasa kadiba galnya dhigaasa mayb waa kadib madaga masahaase kadib lugaa dhigaasu. Marka weysida waajib furuudooyin sheeka banay sunnooyin jiro waana. Marka sheekha weysidii furuud oo wali waajibka ay dhamaay maba gudi galay usoo markuu sunnooyinka ka hadalo markaasna ba golay wa sunanuhu kathiiratun wa sunanuhu sunanul wudu'i weysidii sunnayaalje kathiiratu hana iidan badan waay. Minhaa may kamid aha istiqbaalul qiblati qiblada gaabilooshiya kamid ah, wasiwaaku adaya kamid ah, watasmiyatu magacaabow awalahu awalal wudu'i weysidii awalje, faqaslul kafayni lamada galnyaad gamaad kafeen dhigow jawaay, famadmadatun luqluqusho waay.
Fastinshaaqun sandaarashu waay. Wa masu kulli ra'si, madaga kulija masawja waay. Wal udunayni, lamaada dhegaad kulija masawja waay. Wadalkun rurugo waay. Wa takhliilu lixyatin, garka gilgiliyowja waay, lixyigaasoo kasatin oo badan. Wa tayaamunu midgeysido waay. Wa wilaa'un hariir waay. Waxyaalaha sunnada eh inimayba lan baahan yahay sheyga sunnada eh iyo sheyga faralka ada kiinka dhex darsanaa kiin shal baxsanaana lakinka baahanya. Waxyaalaha sunnooyinka ee mayba ka aray eeda aan badanyana minhaa waa ka cabiray istiqbaalu qiblatee ka mid eh. Weysida dhammaantii hataa ducada naftariya markii aad weysigaadadaase inaad maybu afkaada qiblada ka eedid ma waalay ashraful jihaati waay. Kow may ka aray mayba jiray xadiidha jiri ina likulli shayin sharafan wa ina ashrafa almajaalisina maa istaqbala bihi alqibla waay. Marwel mayba la sunnaa inaad qiblada marka waad ilaalido. May ka mid aha adayga ka mid ah marka. May ka mid aha adayga ka mid ah adayga sunnu marka. Adayga sunnu waay. Inuus maybu adaysto marka u salaado galow. Ya marka u salaado galow saxaabada eedan ka dadaali jiraan. Saxaabada eedan ka dadaali jiraan. Intu hore may bali sheegay waqti oo dagaal ka jira oo saxaabadana may buwa eed iyo eed an yarayeen. Oo gaaladin hafood saartay may buwa meeli kooyaan. Markaasaa si wallu weelan luwaay. Markaasaa may buwa caqli laa hindisi marka. Caqli yalaa hindisi. Markaasa may laaray markaasa lankii oo dagaalka horweediya may baaray lan walba geedagii us undhow. Lan walba geedagii us undhow aroodis yaalo ha jabsadoy ka adaysadoy laari marka. Sunnadii wala unu geed unu gaaladan iskaraa u waysagna sunnadii iyo hilmaagni. Markaasa lan walba geedagii undhowaay iyo may buwa ha jabsado gale suusan ka adaysada. Markaasa gaalada geeb kamid ah may bas arana hay may dadku lan walba geedo le in roorahayna ma jiro wa ilkooga inuu ne ilkooga iyo inuu ni aama lahay iyo hanin afaysahay ngaari marka. Ya lan gaalada iyo dhahdiyo ya ilkoogi unu may buwa ni aama lahayan ya ni hanin afaysahayan. Markaasa dhammaantiyo may ba dubri jeedeen rooreen marka. Sunnadii oo may buwa iyo hilmaameen iyo may buwa haddii Ilaahay hatowi sunnadii ka camal faleen. Markaasa sunnadii daraadiya waa gaalada jabtay meele ku rooreen marka. Sunno waay marka. May kala sunna aha tasmiya la sunnaaye inaad bismillahi rahmaani rahiim aad arta weysida awalje. Haddana inaad luglugooto waana sandaarato madagaan inaad masaado laakiin sunnaya marka dhammaantiis in la masaa madag qeyb kamid ah in la masaa marnay laakiin madag dhammaantiis in la masaho iyo sunna waay marka. Hadda aragtay may buwaa nimanka iyaalka iskooleyga marka masaajidka kuwa madag dhammaantiis dhigayaan marka. May kala dhaga in la masaano dhaga in may buwaa iyona saas oo kale sunnu iyona marka. Inaad rurugdo korka haddii aad biyo leysado un kushubto weysaada ansahaas aad un run laakiin ruroobka sunna waay. Inaad gerke haddii gerka badanyo haddii baad Ilaahay ka siisay ger badan inaad girgiliidona taas ina marka waa sunno waay. In watayaamunu midgeyso waay wabilaa hariir waay inaad hariirido waa midgeyso sunna marka. Wa makruhaat makruhaat alwudu'i weysida haan jala kahdaw alisraaf ha gudubo waay filmaai biyo ka gudubo wa ghaslu baadin alcayni ila dhahdee baadinsha ila baadinsha dhigowja waay wa taqdiimu shimaali midigta horumarsiyowja waay maya bidixda horumarsiyowja waay cala alyamiini laga hormariyo waziyaadatu waay cala thalathi laga ziyaadiyo wanaqs waay ana cani thalathi. Waxyaalaha la kahdo mayba kamid ahaa inaad may waa biyo adag had gudubto oo zaa'id biyood aan kala dheelo ya inaad biyo kala dheelo ya may argaasay geega masaajideeyo oo kale may buwaa masaajidey oo kale geega biyoosha may likyaaba ini may buwaa lan dhiibidahayo dad sadaqa dhiibidahayaan may likyaaba geega markii aad aragto dadka qaar markii masaajidka weyse qaadadaayaan biyoogi tubada meelanka dheerayta aman lijeeyo markaasa may buwaa wejigun hal mara biyo laha shubada wejiga laka dhiga intii aad lankun wejigun ku dhigow usmadun sida kileey biyoogina qulqulahay marka biyoogaas qulqulahay biyoogu may buwaa marka aad idaada roogdo biyo may buwaa saadan ilaaliyaasa adayaalkan ka qayliyaaso waraa biyo koronto biyogun walbadan insheenayana biyogun ahiri ay gaabiyay hobaad masaajidka koyto biyo ka dheeran ku waranba marka ahaan doradaas kow walaasoo kale walnan baahan maya marka inaad may buwaada ilaalado si markaad guriga aan roogdi oo kale biyo aad ilaalado laakiin ka baahanya kan kale may ba la kahaday ila dhahday inaad feedo biyada ka dhax shubto malan baahan taasiina marka malan baahan hataa markaas may buwaa marka kiraaha weli leeyi haddii aad dhib adan xaqiijino waay.
Haddii aad markaad ilun biyo ku shubaas inaad dhib hakiideerow aadan aaminsan ama, laakiin haddii aad ilun dhahdee biyo ka dhex shubto ili maybu aad dhib maybu aad larar zaa'id ha kadeerow, markaas haaranga nagdaa sabab. May kale kiraaha aha ini aad maybu waa meeli gacanta midgeeda ka bilaaw la fadaay, ini aad gacanta bidixda ka bilaawto, kadibna maybu waa gacanta midgeeda inta boodin kiraaha waay. May kale kiraaha aha may hamarnay marka aad weysigaadaas wejigiina saddex jeer dhigo, gacanta lugo saas oo kale. May kiraaha inaad sade aad ka badido waana kunugu saamid marka. Wana waagado ways waay hala buriyaan arbaatun afar waay. Alawala kan hore alkhaariju kiyaabay waay min ahadi sabiileyni lamaada jidka oo shayna ka baxay, min alqubul ka baxay aw duburi riixun oo musma ghayruhu ina ila almaniya mana maahin adaanika namaad zawaalul caqli caqligu zuulo jawaab noom inuu zuulo oo musma ghayri noomi ilaa noom makinin kii dhaji hundurmays maahin maqcado makaan fadhaashiis min ardin ka dhaji. Athaalithu kan saddexaad irtigaa basharatay rajul imraatin bilaanyo miga lamaada guul kulmoo jawaay, rajul imraadaasoo kabiirayn oo weyn, rajul imraadaasoo ajnabiyayni ajnabna min ghayri haynin kulman. Araabiu kan afaraad masu qubul aadami aadan qulusha taabado jawaay wahalaka duburi aadami badan kafiin kataabado oo musna budun asaabiin kataabado sifinida kamarnayba fasnada kan fasan qorshe bewaay. في المسح مسح فيه انفصل هذا على الخفين لما خف إن لما صح ما بنين هذا لا شيخ فصلكم ما يبوا والخف لا أرو مرك خف كسن ما يبوا شروطين اللي سنوين اللي كيفية اللي مبدلات اللي مدية اللي مرك كو وحيالها سنين هذا لي ولو ولا خف ينصون هذا شروط شروط يا وهو شروط شروط يا ينصون هذا. وله وللمسح أن سغنادنا شروط أن سغنادنا وسنن أن سغنادنا مبدلات هنا بري أن سغنادنا. فشروط شروط الخف فشروط شروط المسح مسح شروط يارجع ثلاثة سدواي أن يبتدئ بالله لبسهما قدشديو بعد كمال الدهارة دهاردي كامل عشرية بعد جاء ويكون إن هذا واي خفانكي ساترها ولا سرايا لمحل غسل فرد لمحل غسل الفرد فرالك دغو جمارشين السرايا ويكون إن هذا واي مما الذين كمد هذا يمكن سوربو تتابع المشي دررك السروجة عليهم على الخفين إنك صعدو ما كاري شروطون يسدوا وكاري إنه سبلا وغندشديو بعد كمال الدهارتي دهاريدي markii ada daahir ada ato walwalba daahirka ata tayamum haaday walwalbi haaday markaasa gundudaas shuruudooyin shomay ba kamid ahaa ini haadaan saatirayna ini haadaan limaxalli ghasli fardi ghasli fardi inteew hadda mahamarna weyside markaad weysigaadaas waajibka inta hay lugaa ilaa kaabeenku maayne wal kaabeenku asraw in haado lambaahanyo waay marka qofka haddana ini haadan wal omay buwaa tataabul mashi alayhi masuurtigaloo lambaahanye wal markaada socdaas dareerka aadi ka dhawayo lambaahanye maahin wal omay buwaa markaada socdaas unka socda korro koosisiibumow ma lambaahan waay taas sunooyin jawaano fiiri. Wa sunanu sunanul masiixi ayakuuna masuhu masaaj ini hado waay khuduudan jidin jidin ini hado waayallah ini deji waay yadahu gaantis ayusra oo bidha taxta lagabi irabtoos ini dejiyo walyumnaan midigdina calaa dahri asaabi ini dejiyo uma yumiru mariyey alyusra bidihde ilaa daraafi asaabi iyo mariyey walyumnaa midigdina mariyey ilaa aakhiri saagi iyo mariye wa sunooyin mayba kamid ahaa marka aad may buwaa qofka aad masahaas may ballan baahanyaa ini jidin jidin ini haado jidin jidin aad masaha laakiin ka baahanyo waay. May kala haddana sunno ahaa ini aad may buwaa gacanta bidix aad dejido taa talaagab irabta hooseesa aadan dejido tan midigna kor aad sanka saarto kadibna may buwaa tii bideedahayti aad san mariido ilaa daraafil asaabici tan midgeedna ilaa aakhiri saageeda jeetolakinka baahanyo martaas ina sunno lay waay. Sunooyinka ka hadalaay wamdilaatuhan wala buryaayana talaatatun sadwaay in khilaaw siyumoja waay wanqilaalu muddati muddadi gohoja waay curuud maama alladii hadarsoosha waay yuujibu maaga alqusayn waajibiyow wayamsahu lmuqiimu muqiimkii masahay yowman waleylatan ya masahe walmusaafiruna talaathata iyo masahay bilayaalihinna. Wabtidaa lmuddati muddadi bilaawooja waay min aakhiri wabtidaa lmuddati muddadii bilaaw moojana min aakhiri hadatin ka ahaatay hadadkaasoo sadara furay minhu usooshiina furay bacda labsil khufayni lamada khumdi baasina furay. Waxyaalaha buriyaayan qofku buriyaayan saduwa kaari sheekha haddana ka hadalnay wal ole mahal ghasl fardi asra lambaahan ya arnay geega qofkii wal may bua koosiyum waa gundati bab koosiyum maha meela ku buri waay mudiyo goti Muddadii iyo koo goti bob lanka musaafirka ee 3 maalin iyo masahade, lanka muqiimka ene yooman waleelatan iyo masahaday. Sideedii maalin kiin dhamaati maha qofkii koo buri waayo. Marka hadda kiin bilaawo haddana iyo waxyaalaha gaboos waajibiyayaan hamarni maha, waxyaalaha gabooska waajibiyayaan hamarni ko waxyaalahaas kii darisan iska janaawati balaamayti heelan koy koo buri waayo. Marka lanka muqiimka ana yooman waleelatan ya masahade, lanka musaafirka ana 3 maalin ya masahade waay. Muddaduna marka bilaawadaasee markii aad hadasto markaas kiin bilaawadaasu. Marka fasnada kan faslun ko silbiyo waay. Fi tayamumi, tayamum fi shan fasal ahday. Walahu wala tayamumi an sugnaadana asbaabu an sugnaan wa shuruudun wa furuudun wa sunan mudilaatun. Asbaabu thalathatun waay: faqdu maa bi waay waay, walmaradu jiru waay, walixtiyaaju dhibtoosh waay, ila ilmaa in dhibtooda dhaysa waay, xayawaankaas mutarim waa la xurmeeyay. Sababyaal saduwa horba marnay biyo wayti jiriti saasoo kale. Marka وشروط شروط التيمم 10 تمام واي: أن يكون التيمم هذا بتراب، ويكون التراب ظاهرا هذا واي، ولا يكون التراب مستعملا إن هانا، ولا يخالط أن انت دهنه تراب دقيق يوانا نحو دقيق، ويقصد أن ينقصد واي، ويمسح وجهه نما سويدي بضربتين، وأن يزيل النجاسة نجاسة نزوليو أولا مركهر، وأن يجتهد في القبلة، ويكون إن هذا كو، وأن يكون التيمم إن هذا بعد دخول الوقت إن هذا واي، ويتيمم التيمم لكل فريضة إن تيمم واي. وفروض خمسة واي: الأول كان رطل قلوجة واي، الثاني كان نماد نية الإسباعة بن سوق نيدو واي لنحو الصلاة، ومحلها عند نقل التراب هذا ويجب ما واجبي استدامة نيد دائموجة لمس شيء من وجه كمدة لدائما واجبة واي. مرك الثالث كان سداد مسح الوجه وجه مسوجة واي. الرابع كان فراد مسح اليدين لما قالنا مسحوجة واي مع المرفقين لمسح الترتيب ترتيب واي بين المستين ترتيب ولا ما مستين. وسنن سنن التيمم التسمية مقاوة واي، أوله أول التيمم، والتيمم متجيسد واي، وتخفيف الغبار بصد إن كفض واي الصلاة واي. مرك ومضلات ثلاثة واي: الأول كور ما الذي واي عبد الله ودواي نبوريي، الثاني كان أريدت واي، الثالث زوال عدد زلوجة واي بيا حل باب بس يكون بري واي. حسنا ذاك فاصل قول شلبي واي. في الغسل قوس في شان فصل هذا موجب الغسل قوس كان واجبيي ستة واي. الأول كان هور إلى جل حشفتي حشفتي قليو جواي أو قدر حشفتي من مقطوعها في الفرج اللي قلي واي. مرك يا في الفرج اللي قليو ما يبغى قوسك واجب واي. مرك الثاني خروج المني واي باحتلامها كبها أو غيرها كبها، احتلامها كبها غيرها كبها بلا ما فير ذي بب فكرتي بب ساسو كال. مرك الثالث الحيض واي، الرابع النفاس واي، الخامس الولادة واي، السادس الموت واي. وفروضه اثنان واي: الأول كورا نيتني واي، الثاني كنماد تعميم جميع الجسد جسدك دمان أموجة واي بالماء لك عمامه. وسننه كثيرة واي، منها ما كمدها الوضوء يصير كمدها كاملا قبله قبوس كورتيس. مرك أنا وش قاص يلكن صنع والابتداء بلاو بالشكل كبلا أي من مدقم بدني مركب جنابك كبوي سداس أم حالك أم انت ما يبغى إنك بلاو تنهي مدقم. والتثليث سسدهايو واستقبال قبلتي قبل قابلوجة ومكروهات هانا نحو الإسراف في الماء. فصل هذا كان فاصل قول سلبي واي. فيما الذي فيه انفصل هذا يصنع لصنع له ما الغسل قوسين لنصنايو، يصنع الغسل قوس لصناي لحضور الجمعة جمعة كي حاضراي، وللعيدين كي حاضراي، والخصوف ميدوشي والخصوف ميدوشي لنصنع، والاستسقاء لنصناي، والإحرام حرمشي، ولدخول مكة مكة قلوجة، والمدينة مدينة قلوجة، وللوقوف سنمو بعرفة إن سنمو، وللطواف طواف، وللكافر قال كلن صناعي إذا أسلم إسلامه، ولغاسل الميت لن صناعي، وبعد نحو الهجامة لصناعي، وإفاقة ميرا وكل مدى من نحو جنون إن لها ميرا. شيخ فصل من إن كذا وحيالها قبوس كلن صناعي ما بلا صناعي لانك جمعة مالن جماعة لانك جمعة حاضرو إنه صح قبوس لن صناعي مرك كو حتى ما يبوا لأن الغسل للصلاة يومين لا لليوم ما أوي بخلاف غسل العيد إن خلاف صنواي ويدخل وقته بطول الفجر صادقة كقلاواي مالنتاس مالن جماعة دad may waa jamca la kulma hayte dadki dhan meeladana sukooyahe inaad haga weysato has arafiido idoogaas ka jarte yalakin sunaya waay. Marka maalin oo roobka isgagu suna saas waaye meelimay waa meelo may waa dad mujtamac waay marwal may waa gawooska faylay waay. Markaad harmadaasona saas oo kale walkiin sunaya. Marka xaj ama isma cumraad xaj harmadaas ama isma lamaadiyo ko Mayba ka galay waqti joona biiraadati alixraami ka galay marka wayakhruju bificliha ka baxe waay. May kala la sunaya markaad Maka galaas marka ko may kala la sunaya Madiina markaad galaas ko walil wuquufi bicarafata markaad galaasona gaboodka usuna wal sunaayo waay. Marka gaalka usuna haddii soo islaamo gaboodka wal sunaaye, lanka miidka dhagaayna usuna wal sunaayo waay, usuna gaboodka lan sunaayo waay ko. May kala la sunaayo xijaamada toobinta markaad faarado kadib inaad gaweysto lakin sunaaye iyo miirawoog lanka marka jamowi lanki marka sax miiraw kadibna inuusu gaweysadona walan sunaayo waay. Marka فصل هذا كان فاصل كل شلبيو واي فيما ما الذي في شيء فصل هذا يحرم حرم هذا على المحدث لكم محدث كان كارم هذا يحرم ما حرم بالحدث حرم كاها حدث كلا صغير يار الصلاة حرمه والطواف حرمه ومس شيء شيء تابلوجي حرمه شيء كاس من القرآن كمذا وحمله حمل المصحف كتاب القرآن تابلوجي حرم ك ويزيد بالزيادة عليه على المحدث من بالزيادة به من قوس إن هذا حدث إن هذا حدث كاس أكبر وين على موقع الزيادة واي في المسجد لك نقادو وقراءة القرآن يلي زيادة بقصدي قصدي القرآن وتزيد الحائض والنفساء حرمة الصوم الزيادة أنواع والمرورة لا يسكر اسكردلي في المسجد لمرة إن خاف هذا أبساسه تلبيثهم زيادة روجة والاستمتاع بما ما الذي كرايسو بين السرة والركبة هذا. فصل هذا كان فاصل كوشبه وفي الحيض وهو حالك الدم ودم كاس الخارج به من قبل المرة جناك به في سيئتها بلا صابين به وأقل هون وأقل سنين 9 واي 9 سنين واي تقريبا وأقل مدة يوم وليلة واي وأكثر وأنا 15 يوما وبلياليها وغالبها 6 واي أو مدة 7 أيام واي مع لياليها. فإن نقص الدم ديك هدي نقصامو عن أقل المدة كنقصامو أو زاد زيادة على أكثر زيادة فهو كدم فساد واي. وأقل ظهر دور كان كراش بدن ظهر كاسو بين حدتين هذا 15 يوما واي ولا حد الأكثر من صنع مرك. فصل هذا كان فاصل كل شبه في النفاس انفصل هذه وهو النفاس الدم واي دم الخارج هبهي من قبول المرة هبهي عقب ولادة هبهي وأقل مدة لحظة واي وغالبها 40 يوما واي وأكثر 60 واي. وما ما الذي زاد زيادة عليها 60 كاس زيادة فدم فساد واي أي بجرين الله عافية إسبتال جي واي كاز فدم فساد واي. مرك فصل والله سبحانه وتعالى أعلم.